Nin ayaa safar ahaa, ratibuu reebaadiyu ahaa, bar ratibuu soo magaalo u yimid, alaabtii buu ratigii ku rartay, waa dhaqaajiyey. Nin tuugaa ka dabagalay. Ninkii tuuga ahaa laba kaboodoo cusub uu wadaa, kiibuu hor ka maray meel fog, halkabuu meel u dhigay. Kii ratiga watay kabtiiu arkay, war kabtan waa saas u gedgedi aan quruxsanaa, tii kale haddii loola heli lahaa waa ficnaan lahaa, ani hal luguma qabin, laba lugaan qabaaye. Meeshuu kabtii iska dhaafay. Waxoogaa markuu fogaado haddana kabtii kale meel u dhigay. Kii ratigii watay kabtii kale u arkay, war waatan tii kale. Ratiguu meel ku xirtay, tii tanuu qaatay, tii kaluu raadiyey. Ratigana meel ugu xiray mogtahay. Markuu saa u dhaqaaqayo ka ratigii uu furtay, khalaas waa la cararay. Hadhow ratigii wuu waayey, ciddii buu isaga noqday asagoo labadii kaboodood. Rajaca bikhufay Xunayn ay dheheen. Xunayn labadeedii kabooduu la soo noqday ninkaan. Ninkii khasaaro idilaa sidaa loogu mahmahaa, qofba meel aaday waa ku soo khasaaray, rajaca bikhufay Xunaynina la yidhaahdaa.